Ilan suudad iyo sawir ma rabnee, waxaa la rabaa tuuta intii la xirtay madaxweynaha lasoo qabto, maxkamadda la keeno, inaan ka wada shaqayno wey hawshaas.
Soo baxday diirata ka xun oo dalka iyo dadka iyo deegaanka midna aan xeerinaynin. Waxaana kuu muuqata hantidii ummadda Puntland waxna Xamar iyo doorashadeedii bay ku dhammaadeen, waxna dibad wareeg iyo hoteello iyo shopping bay ku dhammaadeen, waxna guryaha xaafadda Karin ee Nairobi iyo meelo lamiday ku dhammaadeen.
In dalkan la badbaadiyo. Annagu xabad ma rabno, dagaal ma rabno. Waan ognahay Siciid isaga hadda abaabulkaa ku jira. Hadda maanta baabuur wuxuu ka soo kaxaynayaa Qardho, keenaya Garoowe. Waxaas waa boolxoofto, laakiin wakhtiga rasmigaa waxa weeye.
Waxaan marka xaqiijinayaa, anoo ku hadlaya afka gobolka Mudug iyo bulshada tiimbaluhu ku dhegan yahay, inaan Deni qof la socda, mid isqariyo mooye mid bannaan jooga uusan jirin soo jeedaa gobolka Mudug.
Xilligan xilligiisii 5 sano ka hor madaxweynuhu wuxuu Boosaaso ka lahaa: "Dowlad baan dhisaynaa haddii madaxweyne Gaas doorasho qaban waayo." War sidii yaysayna ku dhicin taladii.
Xanaaq aan bilowno. Sideedana nimaana xanaaqin dagaal ma galo. Nin iska faraxsan oo iska qoslaayo suu dagaal ku galaayo? Horta xanaaq aan bilowno, dib aan u xasuusanno wixii ay nagu sameeyeen, dib aan u xasuusanno qof Soomaali ah maanta oyna nimankaas garaafadiisa iyo dhibaatadiisa aysan ka muuqanin male.
Dul istaagin Lafta Gareen oo sheegay in intaan dagaal Shabaab lagu qaaday ka hor in la isxalaajiyo. Waa dul istaagaynaa hub fara badanna Koonfur Galbeed oo la soo degtay iyo sidii ay isu difaaci lahaayeen. Intaan qodobka dul istaagay, waxaa barnaamijka iyadana qayb ka ah shir weyn oo maanta lagu qabtay magaalada Garowe oo berri toole qodobadiisa ugu muhiimsan ee soo baxayaan oo ay qabteen mucaaradka Puntland ama nimanka musharaxiinta ah ee ku haysta xukuumadda hadda joogta kursiga. Waxaa inta aan qodobka aan dul istaagin ka codsanaya, fadlan videoga share gale, loofta iyo leegta aniga bahallaha igaga daata. Waxaa dhacday in hadda xilliga la joogo sawiradii dhammaan Siciid Cabdulaahi Deni laga fujinayo Garowe. Cidda ka fujinaysa ay tahay, waxaa ka fujinaya beesha Axmed Khayr oo sawir ay ku dhegsadeen kaalinta shidaalka Dalmar ee u dhow madaxtooyada laga fujiyey. Cidda ka fujisan waa dul istaagayaa, laakiin waxay taagan yihiin beesha Axmed Khayr sawir la fujiyo. Wuxuu leeyahay sawir la fujiyo nin Axmed Khayr sawirkiisoo la fujiyena waxay annaga agteeda kaga dhigan tahay iyadoo nin Axmed Khayrna laga dilay. Halkaasay xaaladda maraysaa. Waxay marka hadda ku baaqeen in dhammaan sawirada Siciid Cabdulaahi Deni ee magaalada Garowe ka fujiyaan oo sawir dambe oo Deni leeyahay ba horta aan Garowe lagu arag. Yaa marka arrintaan sameeyey? Marka arrintan waxaa sameeyey taliyaha booliska gobolka Nugaal, taliyaha booliska Puntland Muumin Ina Cali Marduuf, maayarka degmada Garowe Geedi Axmed Tuure iyo Qaanqaa oo ah guddoomiyaha gobolka Nugaal. Ma garanayo waxa ay soo kordhinayso sawir nin musharaxa oo raba inuu tartamo oo aan qori wadan oo halkaa uu ku dhegsaday sababta loo fujinayo. Laakiin waxay wararka igu soo gaarayaan in ay sawirka iyagu fujiyeen, meeshaasna uu ka dhici gaarayba sawirkaas dartii gacan ka hadal maanta. Markii dambe Xasan Shire Abgaal inuu tanaasulay oo yidhi sawirkaas meeshaa laga fujiyo, sawir ma raadinayno, muhiimad ka weyn bay innagu u soconnaaye, sawirkaa meeshaa laga fujiyo. Sawirkiina sidii baa lagu fujiyey. Haddana waxaa Garowe ka socota sawir fujin baa ka socota. Waxa intaa keliya ma ahay in ariga Garowe joogo dhan Axmed Khayr ku qorayaa noo Deni. Waxay taagan yihiin shalay Gaalkacyo dameeraha lagu sawirayey noo Faroole, waxay kaloo taagan yihiin Qardhaha lagu sawirayey noo Faroole. Annaguna bal maanta istijaabinayna, noo Deni baan leenaha, mucaradnimo iyadoo reer aysan ahayn, laakiin noo Deni baan taaganna. Sawirkii la fujiyeyna sawir la fujiyey bay leeyihiin. Arrintaa marka waa arrin soo korortay, amniga wax yeelaysa. Laamaha ammaanka ah ee hadda nimankan Qaanqaa iyo ka mid yihiin iyo in Cali Marduuf iyo iyagay ahaayeen ciddii labada dhinac inay la kala safato muhiim maaha, in iyagu shacabka Puntland ay u hiiliyaan dowladnimada si qoto dheer uga taxdiraan beeheed. Laakiin wixii waxay ka dhigeen wax uu qof isagu leeyahay uu siiyey, lixjeclana kuma hoosi jirtaba nimankaas. Waa hadday ficilka iyaga ragga sameeyey ay yihiin, sababtaa sawir meel lagu dhejiyey muhiim maaha. Waxaa ka shaqaynaysaa waa dimuqraadiyad, waa inaad taqaanaa. Tan dimuqraadiyad maaha, tan waa dictatornimo wey, waa dictatornimo loo jeedo wey. Waayo sababtoo ah sawir musharax meel ku dhegsaday in laska fujiyo waayo andarro kale wey. Marka waxaa bilaabanaysa hadda sawir la fujiyo, Axmed Khayr waxay taagan yihiin sawir la fujiyuu leeyahay. Waayo waxaan dul istaagaynaa, waxaad daawanayseen Asad Cismaan Diyaano oo ku baaqay In tuutaha la xirto, layskana celiyo, madaxweynehina lasoo qabto buu ku leeyahay. Waxaa kale oo iyadana hadlay nin halkaasi afka reer Mudug ku hadlay oo yidhi isaguna, annagu haddaan reer Mudug nahay maba la soconnaba ninkaanba, kuwa la socdana waa kuwa dhuumanaya oo mooryaan weye wey, balaayo isqaranaysa wey. Annagu laakiin haddaan nahay wey labeentii gobolka Mudug maba naqaan buu taagan yahay. Isna waa dul istaagaynaa. Waxaa kaloo dul istaagaynaa Xashir Abgaal, isaguna wuxuu taagan yahay Qardho baa waxaa laga soo kaxaystay buu leeyahay ninkaan madaxweynaha uu ka keenay tikniko iyo ciidan kale u keensada. Iyaduna waa dul istaageen. Gudaha Saalax Bare raftirkiisa oo isagana sheegay 5 sano ka hor inuu lahaa madaxweynuhu dowlad cusub baan dhisayna, tiina in maantayto ay iyaguna diyaar u yihiin dowlad kala dhisaya. Qodobadaas marka iyo shacabka Puntland waxay aragta aan ka qabaan baan dul istaagaynaa. Mar kale video waa sii fogay baa ku leeyahay. Horta niyo Puntland intaa wax kusoo gaadhay qor isku dhiib, waxay intaa kusoo gaadhay tanaasul, waxay intaa kusoo gaadhay wax kala maqal. Anu intaa musharax aan wata male, laakiin reerkayga oo maanta musharaxiinta ugu badan leh duulaan lagu soo qaaday, dagaal lagula jiro baa horta aniga ii muuqda anoo Yacquub ah. Dhammaan waxaan kala hadlayaa qof kasta oo Ciise Maxamuuda. Waxaan leeyahay wiilkaaga iyo sharaftaada iyo ciisahaaga iyo aayahaaga wuxuu ku xiran yahay in hore haddii magacyo lagugu samayn jiray, taa waa laga soo gudbay. 10 sano kursi ma aadan ku fadhin xil Puntland adoo hayn baa sidii loo kata lagu caayay. Meeqa sana Cismaan Maxamuud la caayay? Dhulbahanta meeqa sanaa la caayay? Warsangeli meeqa sanaa la caayay? Mareexaan meeqa sanaa la caayay? Ugaadeen meeqa sanaa la caayay? Leelkasa meeqa sanaa la caayay? Majeerteen meeqa sanaa la caayay? Laakiin waxa maanta meeshaan yaalla waa masab weeye. Masabkaasoo ah in reer dhanu Ciise Maxamuud la dhaho oo reerkay ay maantayto taagan yihiin, war waa tartamaynaa kursigaana, haddaan annagu ku soo baxnana waxaanu rabnaa in kursigan nalagula tartamo. Laakiin ma dhici doonto in intuu nin qol isaga xirto uu yidhaa cid la tartami karta ma waa ku darsanayaa. Waxaasoo dhan reerkayga waa diiday. Reerka Daarood la dhahan la hadlaya. Marka Daaroodow, anuu intaa maanta meeshaa ka tartamaysa dhex baanu ahay. Reerkaygana waxa lala doonayana waa garanaya, wax iyagu doonayana waa aqaana. Haddii nimankaa lala tartami waayo Ciise Maxamuud oo meeshaan ay xabadi ka dhacdo hadhow, oo inta xabadi dhacdo Puntland ama caasimadda Garow ay xabadi ka dhacdo, waxaa halka ka caddaynayaa dembigaas inuusan Ciise Maxamuud lahayn bataatanba. Haddii ay xabad Garowe way ka dhacaysaa, anaa oge way ka dhacaysaaye, xabad keliya weliba maaha, wiilal baa isqarxinaya weliba meesha Ciise wax ka marayaan baan ogahay. Waxaan ogahay in haddii la gaaro Janawari gobolka Nugaal oo dhan uu noqonayo naf iyo qori. Waxaan ogahay Puntland iyo wixii lagu wada heshiiyey haddii la diido in reerka caasimadda degan hal dheg iyo hal ilbi wax ka maqlaan. Yacquub Siyaad oo kale oo xoogaha odaytinimo iyo wax u sug ma aha reerkan. Ciise Maxamuud ninaan aqoon baa ku degdega, Ciise Maxamuud ninaan garanayn baa ku degdega. Dabaan kuleelkiisa la aragna waxaa la yidhi dambaskiisa lagama leexdo. Haddii Puntland wadajirkeeda la rabo, walaalnimadeeda la rabo, Puntland 25-ka sano jiray Daaradoo dhan ku macaashay la rabo, nimankan caydana ha laga daayo, si gobonnimana ha loola tartamo haddii laga fiican yahay. Haddii ay taasi dhici weydo, Soomaali ilaahu markhaanti ka ahow, Daaroodu markhaanti ka ahaada, reer Puntland iyo Soomaaliya markhaanti ka ahaada. Ciise Maxamuud maanta Daarood reer ka hub badan ma leh. Ciise Maxamuudna Daarood reer ka dulqaad badan kuma jiro. Intaas sanaa la caayay Ciise Maxamuud, intaas sanaa Ciise Arila iyo Ciise Dulmana iyo Ciise Hebel la lahaa. Qof Ciise Maxamuud intuu meel soo istaagay waana la caayaa waana la cebiyaa miyaa aragteen? Waa may. Maantana waa bal isugu soo baxaystay. Laakiin maanta Ciise dibad ilaa dal meesha uu joogo wuxuu ku midaysan yahay in musharaxiintiisa lala tartamo. Hadday taa dhicin soomaha, marka dadkii Puntland aayaheeda iyo mustaqbalkeeda rabay baan la hadlayaa. Cid kasta oo Puntland wadajirkeeda iyo walaalnimadeeda u diyaar aan la hadlayaa. Isimada Puntland baan la hadlayaa. Wadajirka iyo walaalnimada wax lagu yahay baashaan lagu soo ceeshay lexjeclada iga jirtaan ka hadlayaa. Ciise Maxamuud in lala tartamo waxa ay doonayaanna la siiyey maanta xaq u leeyihiin. Haddii ay taasi dhici weydo, Ciise Maxamuud hadhow yaan la eedeen. Ciise Maxamuud maanta dal iyo dibadbu qoryuu gatay. Ciise Maxamuud maanta hubka iyo xoolihii uu lahaa kulli dhaqaaluhu haysta hub buu geliyey. Ciise Maxamuud wuxuu lacag haystayna maanta halkaas qooraha buu saarsaday inuu ku tartamuu rabaa. Ciddii la tartamaysow hoolkaa la gal, welcome. Sharciga iyo dowladnimada Puntland ha la ilaaliyo.
Ninkii diido soo maaha. Garowe Ciise Maxamuud baa iskale. Caasimadda Puntland waxay ku tahay waa dastuurka Puntland Garowe. In laisla fahmaa la rabaa qodobkaas. Puntland waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Haddii ay dhici weydo in dastuurka aan la ilaalin, Ciise Maxamuud ma yeelayaan Garowe caasimada ha lagugu dulmiyo. Garowe alaale buu taagan yahay unukaale Ciise Maxamuud haddaan nahay Garowe. Ma nin baa gurigiisa xoog lagu degaa marka? Ma nin baa gurigiisa foodo lagu degaa? Ma nin baa gurigiisa dhibaato lala doontaa? Waa may. Nimankaa gurigooda dhibaatada looga daayay Ciise Maxamuud. Ninkii dowladnimada Puntland qiyamkeeda ay ilaalinayn Puntland oo dhan halkaa intuu gashto Gaalkacyo ha la aado, Gaalkacyahee ha la aado, ama meeshuus leeyahay waa kula dhuuman kartaa ama jaqoo jiif baa ku geli kartaa, ha ku galo. Laakiin Ciise Maxamuud inta dowladnimadeeda diida la dul joogayo, aniga meelaa ku ogahay ma jirto. Ciise Maxamuud ma uu yeelaya taas, mana qaadanaya, mana ka qancayay. Yaa laisku ceebeene? Waxaa la yidhi lehel lehel, waxaa ku xigta lawaa tan lawaa. Waayahay, waxaan dul istaagayaa qodobkay kale ah oo ninkii Lafta Gareen ahaa oo la hadlaya dhammaan shacabka Koonfur Galbeed. Wuxuu yidhi inta aynu cadowga iska celin, dadka deegaankeenna kusoo duulay iyo shabaabka intaan isku celin, nimankan Cisaaqay shaardiimeedka xiran ee Koonfur Galbeed ama shacabkaas Digil iyo Mirifle u soo dhigtay ee shaarka diinta u wata u dowladeynaya, si aan isaga celin horta isxaraajinno. Lafta Gareen waxaa ku xasuustaan hadda kahor al-Shabaabka markaa fiiriyey, waxa ii soo baxday in la iska fiiriyo. Maantana waxa uu taagan yahay horta isxaraajinno. Labadu qodob waa gar weeye. Haddaan xanaaq kaa muuqan, haddaan kaa muuqan inaad wax iska celinayn, haddaysan kaa muuqanayn, reer Koonfur Galbeed baalka iga fogey, videoga fogey, fogey, Koonfur Galbeed u dira, u dira, reer Koonfur Galbeed u dira. Haddiidaan Koonfur Galbeed oo maanta cambihiinna iyo babaayigiinna iyo ganacsigiinna iyo mustaqbalkiinna, gabdhihiinna haddiidaan idinku ka naxayn oo aad taagantihiin nin Cisaaqa oo Hargeysa iyo Burco iyo iga soo tarxiila baa deegaankayga igu yimi, gabdhahaygana iga furtay, hooyadayna habeenbarka u yeerta, way xaaskaaga habeenbarkii nin qayrkaaga qur-aanka u baraya, ma aduu habeenkii barto. Al-Shabaabku tacadiga iyo dhibkeeda ku hayaan idinkoo qarsanayn waa ogtihiin. Dhibaatada ay deegaanka Koonfur Galbeed ku hayaanna waa ogtihiin. Deegaankiina waa deegaanka Soomaaliya ugu khayraadka badan weye, waa deegaanka Soomaaliya ugu barwaaqada badan weye. Maanta barwaaqadaada maxaa kaga dhex jiri lahdaa? Waxaad kaga dhex jiri lahdaa waxa weeye wiil yar ah oo shaardiimeed xiran oo Ilaahay aan ka baqayn oo aan xishoonayn oo waxba kala garanayn wey. Hooyadaa baa habeen markii loo yeeranaya, aabbahaa waa joogaa, adiga wiil dhalinyaraa tahay, qori qaadan maysid, hooyada iyo aabbaha iyo walaasha iyo futadaa difaacan maysid. Hadha waxaa taqaanaa sida madaxweynaha Koonfur Galbeed wax looga sheega waa taqaanaa, sida Jiroon iyo Hadamay loo caayo waa taqaanaa, sida 8 iyo 9 iyo Liisaan iyo loo caayo waa taqaanaa, sida adiga gudahaaga laisku caayo reer Koonfur Galbeed waa taqaanaa. Laakiin sida dowladnimadiina looga fekero, dowladnimadiinana loo taageero, shabaabka iyo nimankan shaardiimeedka iyo odayaashan Cisaaqa ee xiran sidii lasiga celiyo ma taqaanaan? Soo maha ma taqaanaan. Laakiin Ilaahay taa ha idin baro. Waxaa idinka codsanayaa oo markaa idinkugu soo leeyahay fariinta madaxweynaha qaata. Waxaasoo hubuu idiin gaday, waxaasoo ciidanuu idiin dhisay, lama wada helo ninkaan oo kale, lama wada helo ninkaan oo kale. Ka fakera maanta saad cambahaaga iyo qarahaaga iyo adigu ku cuni lahayd, gabdhahaagana adigu ugu tashan lahayd. Laakiin haddaa Hargeysa maanta tagto, waa lagaa soo tarxiilaya. Waxaa lagu leeyahay reer koonfureed weeye, eeley weeye, tuugsado weeye, ay ka dhalay was weeye, maxishoodo weeye lagu leeyahay. Halkana kitaab weyn baa lagu soo qaatay, khamiis baa lagu soo qaatay, yaa akhi attaqullah baa lagu leeyahay, waa lagu dowlad, waa lagu diimeynaya, waa lagu diimeynaya. Dowladeed ma waa diimeyn baa lalahaa. War Cisaaq oo Abaarsa u furan yahay oo Hargeysa Abaarsa u furan yahay oo gabdhahooda iyo wiilashooda khaniisnimada ku caana, in adiga ta ku yimaada gabdhahaagana kaa furto, ku fadareeyo, dulmi kugu beero, idinka qori suukin dhibaateeyo, miyaa ku qanacsan reer Koonfur Galbeed oo maanta? Idinkaa la rabaa dagaalka Shabaab inaad si buuxda u gashaan, deegaankaagana dadka ka saartid, adiguna ka talisid deegaankaaga. Maxaa ku helay haddii adigu deegaankaaga ka taliso, deegaankaaga adigu maamulato, deegaankaaga adigu ku laandheerayso, deegaankaaga si qoto dheer u fiiriso, deegaankaaga waxaad doonaysid? Ilaahay ma jecla dayuuska. Ha noqon dayuus. Shacabka Koonfur Galbeed baa la hadlaya. Ha noqona dayuus. Tuutaa xirta, ciidamada qorta, hubka qaata, Shabaab iska celiya, jifi jifi isaga celiya, reereer isaga celiya. Dadka u sheega nimankan shaardiimeedka xiran waa odayaal Cisaaqa dhaha, waa wadaadda Cisaaqa oo shaati diina xiran dhaha. Wallaahi haddii kale gabadhiina guuri yeelan mayso, waana.
Ceeboobaysaan. Barnaamijkaani barnaamijyaha intaa kulmi doona. Asalaamu calaykum waraxmat.